Wax jadiida ma jiraan. Markaad aragto abaabul ama organization ama dawlad ama kadni ama wax kastoo abaabulan, waxaa loo dejiyaa sharci marka horeba. Intaan iyaga aan la dhaqan gelina, waxaa loo dejiyaa sharciga hagi lahaay aa loo dejiyaa. Marka hadda isbedelku waa jiraa, laakiin isbedelka sharci baa ka yaal, sharcigaas unbaa loo raaci karaa, wax kale oo la raad qaadi karaa ma jiraan.
Guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu sheegay in muddada uu sii haynayo jagada madaxweynenimada ee 30-ka maalmooda, marka loo eego marxaladda dalka uu ku jiro, inaanay ahayn mid ku filan. Ma la filayaa mase dhici kartaa dastuur ahaan in ay tahay in loo kordhiyo wakhtiga? Dastuurku muxuu qabaa?
Taas hadda asaga waa jeebkiisa, waxa asaga jeebkiisa waaye. Asagu xaqna umaba leh inuu yidhaaho wax dheeraada, wakti dheeraada loo baahan yahay. Sababta waxaa lagu Aamina 30 beri inuu haayo, markuu bilaabayo inuu yidhaaho wakti kasii dheeraa loo baahan yahay, iyada nafteedaa sharci darro ah. Sharcigu wuxuu qabaa, hortayda u yaallaa qodobka 45aad axdiga kumeel gaarka, waxuu qabaa haddii madaxweynuhu dhinto, xilgudawsha waa ku dhaco oo iscasilo oo ay banaanaato jagadaas, waxaa lagu wareejinayaa muddo 30 casho ah. Xilka waxaa la wareegaya guddoomiyaha golaha shacabka. Madaxweynaha wuxuu leeyahay waa in lagu doortaa madaxweynaha cusub 30 beri gudahood.
Sidee ba u dhici kartaa markaasi, amaba sidee u dhacaysaa doorashada madaxweynuhu markaa? Habkee loo dooranaya? Dastuurku muxuu qabaa?
Habku wuxuu qabaa guddigaa baarlamaanku bixinaa, guddoomiyuhu bixinaa, baarlamaankuna waa ku raacaa, guddigaasaa abaabula. Wuxuu baarlamaan dhexdiisa waaye, baarlamaanka dibadiisa maahan. Waxaa la abaabulaa qaabkii loo coday lahay, waana qoran yihiin, wuxuu wax qoran oo sharciyan u qoran waaye oo xeer hoosaadka iyo jaatarka ku qoran. Guddigaasaa waxay qaabaynayaan, waa qaabaynayaan sida maaragtay loo codka loo ridaa, iyo waxayna ku kooban yihiin qaabka loo bilaabaa iyo qaabka yacni oo ku dhamaanaa iyo tiriska. Guddigaasaa ka shaqeeya, wax iska xeer hoosaad oo baarlamaanka dhexdiisa oo farsamaa waaye.
Xildhibaan Maxamed Qanyare, maxaa kuu go'an, maxaa kuu talaa? Ma isu soo taagaysaa jagada madaxweynimada waad u malaynaysaa doorkan?
Aniga haddii Ilaahay idmo, waaba u sheega hadda maantana, hortiina waaba laygu ogaayo, wax qarsan ma ahayn, malaha media aanan la hadlin. Anigu haddii Alla idmo jagadaas waa u istaagaya insha Allah.
Haddii laga adkaado markaa diyaar ma u tahay oo ma qaadanaysaa?
Caadi waaya, tii horeba haddii laiga adkaado waa qaatay, waa qaatay. Marka haddii aniga laiga adkaado doorashada nafteedan, waxaan u aqaan in haddii laga adkaadana aad qaadatid, haddii adkaatana aad qaatid xilka.
Marxaladdan iminka lagu jiro dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, maxaad u malaynaysaa, xildhibaan Maxamed Qanyare? Xilligani ma kasii daraysaa nabadgelyadu mar haddii madaxweynihii dalku is casilay, mise waxaad filaysaa in aanay waxba ku soo kordhinayn intaasi?
Wax madaxweynaha macnaha sideedaba haddaad aragto madaxweyne ama prime minister ama boqor ama qaabay ku shaqeeyaan, nidaam la dhigay ay madax u yihiin, nidaamkana dadaa wado oo mechanism uu leeyahay wada. Marka anigu ma qabo sida sharuucda adduunka iyo isbedelka iyo qaababka loo wax markay wax isbedelaan wax u dhacaan. Meesha sharci iyo nidaamaa yaala, wixii joogana waa joogaan, waxaas unbaa wadaya shaqada maahane umalay maayo madaxweynaha bixidiisu hadda nabadgelye xumo inay soo kordhini ma qabo. Waxaaba laga yaabaa inay ka roonaato inta, sababto anigu dadka aaminsanaanahay madaxweynaha iyo baraministeradiisii iyo wuxuu waxay ka shaqaynayeenba waxa oo hadda wadanka wax u qabanaya ama wax lagu dheefayo sideedaba si guud uma ahayn. Waa dad iyagu ishaysto, intaa iscaraqalaynayo, isdacweynayo, aadnabi isku dacweynayo, meel walba isku dacweynayo ahaayeen. Marka waxay meesha ku hayeen oo hadda lumayo ma arko.
Dastuur weeye iska qoran, dadkana lagu kala qanciyo, qaladka lagu kala saxo, sinaan wax ku qaybiyo. Kitaab weeye Qur-aan, qabsada Soomaaliyey, khuraafaad lama rabo.